Cadaaladdu waa dawee.
Barnaamijkan kobcinta aqoonta waxaan u arkaa inuu yahay barnaamij aada u muhiima oo lagu horumarayo aqoonta iyo xirfadda garsoorka.
Markaan maxkamadda imanayay iminka, waxa u dhexeeya farqi badan baa udhexeeya. Iminka dee legal of dreamka senior baan ahaa, jaamacadda waan sii dhamanaya.
Waxaan go'aansaday inaan jaamacadda galo oo aanan maalin qura aanan maqnaan.
Qof walba maanta oo bahdaa garsoorka ku jira wuxuu u guclaynaya inuu tacliinta sare u qaado.
Fursadan iminka anigu dalka dibadiisa u baxay may jirin bah garsoor oo ka qayb qaadatay. Waxaan ahaa qofkii ugu horeeyey ee ka socda maxkamadaha ee ka qayb qaata deeqda waxbarasho.
Capacity building bay u sameynaysaa marka maxkamaddii.
Marka guud ahaan la isku daro maca xirfadaha yaryar ee luqadda Ingiriishka iyo kombyuutarka iyo waxaa 500 oo qof dad sare u dhaafaa dhigta.
Kor u qaadidda iyo tayeynta aqooneed ee howlwadeennada garsoorku waa fikradaha midho dhalay ee shaqaale weynaha hay-adda garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku taamayaan. Shaqaalaha ku guda jira iyo kuwa ka aflaxay barnaamijkan kor loogu qaadayo aqoonta howlwadeennada garsoorka ayaa ka warramay sida ay u arkaan barnaamijkan, waxaanay niyad wanaag ka muujiyeen sida uu guddoomiyaha maxkamadda sare heeganka ugu yahay tayeynta hay-adda garsoorka dalka.
Dee markaan maxkamadda imanayay iminka, waxa u dhexeeya farqi badan baa udhexeeya. Iminka dee legal of dreamka senior baan ahaa, jaamacadda waan sii dhamanaya. Marka dee aqoontii maxkamadda dee anigu dee aqoontii sharciya dee practicalka ahayd, dee iminka wax weyn baa ii kordhay oo il baa ii iftiintay oo iminka il sharci.
Barnaamijkan kobcinta aqoonta bahda garsoorku waa barnaamij aada loogu baahnaa, maadaama bahdi garsoorku ay yihiin shaqaale oo u adeegaya bulshadooda. Markasta waxaa fiican inuu qofku heerkii uu joogay heer ka duwan uu gaadho oo waxbarashadiisa sii kordhiyo. Horta intuu yimid guddoomiyaha maxkamadda sare, Professor Aadan Xaaji Cali, wuxuu muhiimad saaray amba uu dardargeliyey inuu kobciyo aqoonta muxuu ahaye bahda garsoorka. Fursadan iminka anigu dalka dibadiisa u baxay may jirin bah garsoor oo ka qayb qaadatay. Waxaan ahaa qofkii ugu horeeyey ee ka socda maxkamadaha ee ka qayb qaata deeqda waxbarasho. Wax weyn bay ka bedeshay, sida in aan noqdo qof dee dadaal badan oo muxuu ahaye isku hawlaya inuu u shaqeeyo dadkiisa uu u shaqeynayo. Marka inaan dardargelin badan sameeyo, inaan daacad ahaado, inaan dadweynaha wixii aan ku tari karayo o dhan aan ku taro oo aan noqdo qof daacad ka ah shaqada uu qabanayo ayay taasi iisoo kordhisay.
Runtii barnaamijka waxaa aada iyo aada uu dadaalkiisa iyo kartidiisa lahaa guddoomiyaha maxkamadda sare. Marka markii uu ogaaday in maxaan ku dhaha loo baahan yahay in aqoonta garsoorka sare loo qaado, dadaalada faraha badan buu la yimi, Ilaahayna wuu ku garab galay. Raggii uu dirayna way ka faa'iidaysteen, iyaga oo shaqo aada u adag haya, oo shaqada ay hayaan ay aada u adag tahay oo aanay maalin qura maqnaanayn, oo maxaan ku idhahdaa dee dadaalaya, oo shaqadana waa shaqo aada u culus runtii garsoorku, ayay haddana galaaska aanay mar qura jari jirin. Anoo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ahaa oo 12 maxkamadood ay hoos yimaadaan cabashadoodii, racfaanadoodii, kormeerkoodii, ayaan haddana waxaan go'aansaday inaan jaamacadda galo oo aanan maalin qura aanan maqnaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waana ta keentay inaan dadaalkaygii inaan noqdo honorkii maxaan ku dhahaa jaamacadda.
Runtii barnaamijkan kobcinta aqoonta waxaan u arkaa inuu yahay barnaamij aada u muhiima oo lagu horumarayo aqoonta iyo xirfadda garsoorka. Waxaanu ka mid yahay tiirarka waaweyn ee lagu horumarinayo, isbeddel dhabana lagaga sameynayo xagga aqoonta dhammaan bahda garsoorka o dhan. Tusaalahaan oo kale, markaan garsoorka soo galay waxaan ahaa fresh graduate. Waayo aragnimadii kale aan soo shaqeeyay marka laga tago xagga aqoonta, digriigii koowaad baan haystay sharciga oo LLB ah oo jaamacadda Hargeysa ka baxay. Intii garsoorka aan ku dhex jiray baan aqoontii garsoorka barnaamijka anigoo ka faa'iideysanaya ayaan digriigii labaad ka diyaariyey maxadkan tababarka maxadka shaqaalaha dowladda. Runtii iminkana fursadda labaad ee aan helay waxa weeyaan fursaddan labaad ee masterta ah oo ah deeq waxbarasho oo ka mid ah deeqihii garsoorku bixinayay runtii.